Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Suudaan, ayaa maantay booqday xarumaha Jaamacadda Afriiq ee magaalada Khartuum, taasoo ay dhigtaan 1700 oo arday Soomaali ah, islamarkaana ay kasoo baxeen mas-uuliyiin badan oo xeel kala duwan ka haya dowladda Soomaaliya. Jaamacadda Caalamiga ah ee Afrika maamulkeeda ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Xildhibaan Cabduqaadir Carabow Ibraahim, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya dalkan Suudaan, waxay warbixin ka siiyeen hanaanka waxbarasho ee jaamacadda, iyagoo xusay in ardayda Soomaalida yihiin kuwo faham wanaagsan oo ay ka go-an tahay horumarinta waxbarashadooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ku guda jira kormeerkiisa qeybaha Jaamacadda Caalamiga ee Afrika, ayaa la kulmay arday Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya warshad ay leedahay jaamacadda oo soo saarta cuntooyin kala duwan iyo cabitaano, taasi oo farxad gelisay ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliintii la socday farsamada iyo cilmiga ay dalka kula soo noqonayaan ardaydan, kuna bogaadiyey inay sii horumariyaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Afriiq la hadlay ayaa kula dardaarmay inay noqdaan kuwo wanaag iyo qadarin ku matala qaranka Soomaaliyeed, isagoo u mahad celiyey Jaamacadda Afriiq iyo dowladda Suudaan oo waxbarasho siisay arday badan oo Soomaaliyeed.
Marka ugu horeeya waxaan rabaa inaan idhaahdo Kamaal iyo jaamacaddan iyo shacabka Suudaan iyo madaxdooda waxaan ugu mahad celinayaa in kumanaan arday ah oo Soomaaliyeed ay wax soo bareen markii adduunyada kale oo dhan ay aamintay Soomaaliya rajadeeda inay dhammaatay oo aanay xataa macno ku dhisnayn in wax la baro. Markii adduunyadu ay aamintay in shahaadooyinkeenna aan la aqoonsan, in waddankeenna aan wax lagu darsan, in ardadeenna aan fursad la siin, dalka Suudaan iyo dad yaryar ayaa aqbalay in la isku dayo in fursad cusubna la siiyo. Taasaa waxay keentay maanta 1700 oo arday ah inay dhigtaan jaamacadda ama jaamacadaha waddankan. Taas ayaa keentay meel walba oo Soomaaliya ka mid ah inay ka shaqeeyaan arday Soomaaliyeed ee ka soo baxday jaamacado ku yaalla waddanka, ama ha ahaato xafiiskayga ama kan madaxweynaha ama wasaaradaha ama bangiyada ama ganacsi ha lahaadaan.
Ra-iisul wasaare Khayre oo dhalinyarada warbixin kooban ka siinaya xaaladda dalka ayaa tilmaamay in dhalinyarada waxbaratay ay yihiin mustaqbalka dalka, islamarkaana looga baahan yahay inay qaataan doorkooda.
Waa inaad u dhaqantaan si ka duwan sidii hore. Waa inaad iska dhaaftaan qabyaaladda. Waa inaadan aqbalinina inaad qof u shaqaysaan. Haddii aad qabiil u shaqaysaan, waxaad bixiseen qayb xorriyaddiinna ka mid a. Haddii aad urur gaar ah ku biirtaan oo aad ururkaas siduu u dhaqmo indhala'aan aqbashaan, waxaad bixiseen maskaxdiinna qayb ka mid a oo xorriyaddii Ilaahay idin siiye aad iska qaateen. Haddii laydinku shaqaysto, waxaad ku noqoteen casri jaahiliga. Soomaaliya uma baahno wiil ama gabal dhallinyaro ah oo qarniga 21aad qabyaalad ku shaqaysata. Soomaaliya uma baahna wiil ama gabar dhallinyaro ah qarniga 21aad aqbasha inay u sacbiso madax laaluushii qabyaalad ka shaqayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay qarniga 21aad wiilal iyo gabdho aaminsan waddanka inay beddelaan, diyaarna u ah inay ku beddelaan dhiiggooda iyo naftooda.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xarunta madaxtooyada qaranka Suudaan kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna madaxa golaha wasiirada dalka Suudaan. Kulanka ayay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiya walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka hadlaya kulanka uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Suudaan ayaa sheegay ugana mahad celiyay dowladda Suudaan waxbarashada tayada leh ee ay siisay ardayda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dowladda Suudaan ay tahay dowladii ugu horeysay markii uu dhacay burburkii Soomaaliya siisay ardayda Soomaaliyeed waxbarasho wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka Suudaan ayaa dhinaciisa sheegay inay ka go-an tahay dowladiisa taageeridda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Khartuum, wadanka Suudaan.